Taqwada in la daa'imo iyo daacada Alle bacda Ramadaan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaalana sidaas ayuu amray. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Mu'miniinow, Ilaahay ka baqa cabsidiisa oo xaqa oo uu Alla mudan yahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha isku dhimannina idinkoon muslimiin ahayn. Dad Ilaahay u hoggaansan, islaamnimadu waa hoggaansan, Ilaahay loo hoggaansanaado. Idinkoon Ilaahay u hoggaansanayn yaan mowdku iniin imaan. Mowdku faj uu ku imaanaa, si kada ah laguu soo digi maa, lagu dhihi maayo bil kadibaad dhimane, laba beri kadibaad dhimane. Adiga oo qorsho dheer kuu degsan yuhu imaana, markaasaa naftu kaa dhice. Haddaad dhimato odoon Ilaahay u hoggaansanayna, khasaara kuu sugnaatay. Sidaas daraaddeeda Ilaahay wuxuu leeyahay ha isku dhimannina idinkoon muslimiin ahayn. Adigu markaa maadaama aadanba ogayn waqti aad dhimanayso, iskuma aadi kartid toosnaantaada iyo mowdka, laakiin hal shayaad samayn kartaa: waa inaad daacada Ilaahay laasimto oo mar walba aad daacada Alle ku taagnaato, xumaantana ka fogaato. Haddaan sidaas yeelno, mowdku xaaladahaas xaalad ka miduhu noogu imaanaa annagoo Ilaahay u hoggaansan, waana ku liibaanayna. Yaqiintu waa mowdka. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu sheegay dad zanaadiqa oo kafara ah inay ku fasireen yaqiinta derajo Ilaahay agtiisa laga gaaro, oo markii la gaaro qofka aan wax cibaadaan laga rabin, wax xaaraanana ka fogaan maa, wax daacana samayn ma, wuxuu rabo iska falaqsana mar hadduu derajadaas gaaro. Kuwaas wuxuu yidhi waa zanaadiqa, muslim maa. Yaqiinta waxaa loola jeedaa, siduu nabigu ku fasiray, waa mowdka. Meel ka sokaydee qof muuminuhu ku nasto ma leh. Meel yar oo lagu harfuro ama lagu nasto oo cibaadada laga nasto male mowdka ka sokay. Waa inaad ku taagnaataa, waa inaan ku sifownaa sidii nabigu yidhi: muuminka wuxuu dhintaa dhafoorkuu dhididaya, iyadoo maradu dhexda ugu xidhan tahay, daacada le ku dadaalayo, macaasida iska ilaalinayo, gayfanoo ordaya, yaan lagaa dheeran, yaan naaru ku cunin, asagoo soo taagana mowdka u yimaadaa. Muumin saasaa lagu yaqaan. Muumin waa saas. Dariiqadaasayna ahayd dariiqada ambiyadoo dhan Ilaahay amray. Nabiyullaahi Ciise fiiri: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Wuxuu ii dardaarmay Rabbigay inaan salaada daa'imo iyo soonka intii mowdku iiga imaanayo. Saas weeyaan. Ilaahi weynaana taasuu jecel yahay. Ilaahi weynaa addoommada wuxuu ugu jecel yahay dadka camalka daa'ima ee ayaanta cibaadaystaan aan u kaadin. Dad badan Ramadaankay dadaalayaan, maalintiiyuu soomaa, habeenkii taraawiixdii wax ka tukanaa, afka waa xidhana maalintii, beentu iska ilaalaa, xantu iska ilaala, waa soomanayuu leey. Mar alla marka ciidda la gaaro afku furana, dadkuu xamana, beentuu sheegaa, waa iska kaftama, qof malaa'igu wax ka qoraydaba uma eka. Soon sunna waa ka hara, salaatuleyl waa ka hara, qur-aanka waa ka tega, akhrima, adkaartii iyo ducadiiyu joojine, khalaas. Bal qaara jamaacada iyo masaajidda ka laga weyne, oo waad aragteen jamaacada masaajidka ku tukay Ramadaan iyo bacda Ramadaan islama eg. Waa arrin nasiib darro ah, subxaan Allah. Ilaahay camalka wuxuu ugu jecel yahay midka qofku daa'imo haba yaraadee. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka Caaisha oo ay tidhi Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wainqal. Acmaasha waxaa Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay camalka qofku daa'imo ousan marna ka tegin, haba yaraado hadduu rabo, haba yaraado. Waana midda lagu gaaro waxa addoonka muuminka ahu raadiyo ugu sarreeya. Maxaad raadin? Qof muumina muxuu ka fakaraa? Alle raalli ha kaa noqdo wey. Jannada xataa taasaa ka weyn. Markii jannada Alla ka soo hadlay, Alle muxuu yidhi? Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Waxaa ka weyn janno Rabbioo raalli kaa noqdo. Maxaa yeelay adduunka nicamka yaalla iyo aakhira nicamka yaalla yaa haysta? Alle. Hadduu raalli ku noqdo waa ku siina. Cuquubooyinka adduun iyo cadaabka aakhira yaa haya? Alle. Hadduu raalli kaa noqdo waa kaa badbaadinaya. Nimca waxay ku dhan tahay marka Rabbioo raalli kaa noqdo.
Taasu waa inay qalbiga kaaga jirto ayu daaca aad samaynaydo. Waa waxa qofka muuminkaa uu higsado. Waxa cibaadada qiimaha u yeelaana waa middaas. Hal cibaadaa laba qof wada samaynaya, mid wuxuu ku gaarayaa darajaad waaweyn, midna meel way ku gaari maa. Sirta kala saaraydana waa intaas. Qofna qalbiga waxa uga jirta Rabbi raalli ha kaa noqdo, Rabbi ha ku jeclaado, hadduu Qur'aan akhraa, hadduu adkaar akhraa, shilin sadaqa hadduu bixinaa, Rabbi ha ku jeclaado, Rabbi raalli ha kaa noqdaa, wadnaha uga taagan. Markaasaa camalkiisa yar wuxuu noqonaa buuro. Qofna waa iska qaafil, hadduu tukaa, war muslimku waa tukadaa, u tukaa, muslimku waa sooma, iska soom. Ilaahayaa ku amray, xataa qaar xoogaa intaas waa wax dhan. Ilaahayaa ku amray, iyagoo lafteedu waa qayb, laakiin inay qalbiga kaa gasho Rabbi ha ku jeclaado waa derajadii ugu sarreeyey. Waa waxa camalka qiimo u yeela, waa waxa camalka yar macno weyn u yeela, waa waxa markii cibaadada laga waayo qiimaha ka siiba, waana waxa muuminku higsado. Bukhaariga waxaa ku sugan xadiisulqudsigii Rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaratu. Addoonkaygu iiguma dhowaado igumana caabudo wax laga jacayl badan yahay aniga agtayda waajibaadkii aan saaray. Sunnada iyo waajibka, Ilaahay waajibkuu jeceli. Waxa addoon Ilaahay ku caabudo Ilaah ugu jeceliya waa waajibka. Waajibaadka la ilaaliyo, tawxiidka la ilaaliyo, salaada la ilaaliyo, soonka la ilaaliyo, sakada la ilaaliyo, xajka la ilaaliyo, jihaadka la ilaaliyo, birulwaalidaynka, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waa waxa Ilaahay ugu jeceliya. Saas daraaddeeda ayadoo waajib lagugu leeyahay sunno markaad samaydo waxbaa kaa qaldan, maba taqaanid sida loo kala hormariyo. Waxa Alla jecel yahay wuxuu kale ma kala taqaanid. Waana midda Ilaahay u yidhi: innamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa oo kali ah addoommadiisa dadka cilmiga leh. Qofku hadduusan cilmi lahayn xataa daacaadka sida loo kala hormariyo ma yaqaan, siday u kala horreeyaan ma yaqaan. Daaca Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waajibka. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibba. Addoonkaygu ka suuli maa inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka markuu waajibkii gutay ka gadaal ilaa aan ka jeclaado. Macnaheeda waa maxe? Addoonku hadduu daa'imo daacada, salaadii faradkaayuu ilaaliyey, sunnadiiyu raacsiina. Nebi Moxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam: qofka maalinkii iyo habeenkii 24 saac 12 ragcad tukada, jannadaa guri looga dhisaa. Waa daa'ima, waa ilaalina, dayicima maahan marna samee marna ka tag. Qur-aanka qadarkii uu ila akhri jiray waa daa'ima, geerida ka hor ka tegima. Hadduu hal jus akhri jiray, hadduu laba jus akhri jiray, hadduu saddex akhri jiray, waa wax go'anoon la dayicin. Adkaartuu akhri jiray, istikfaartii 100-ka, subxaana Allahi wa bixamdi, subxana Allahi wa bixamdi, subxana Allahi alcadiim, astaqfirullah, adkaarihii nabigu tiriyey, kuwa nabigu tiriyey, sida istikfaarta, sida subxana Allahi wa bixamdi, sida subxaan Allah, sida Allaahu akbar, sida alxamdulilah, kama tegayo, waa ilaalina, waa ilaalina. Sadaqaadku bixiyo waa ilaalina. Soonkii haddii Ramadaan dhammaaday, cibaada ma dhammaan, allihii la caabudayana waa baaqi. Soo uma jeedid? Khayraa haray. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Nebi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man saama Ramadaan, Ramadaan qofkii sooma, Ramadaan oo dhan wey, maahan qayb, Ramadaan oo dhan qofka sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, markuu Ramadaan dhammeeyana 6 bisha Shawaala ku dara. Shawaal waa bishaan ku jirno. Kaana ka siyaami dahr, isagoo hal sano soomu lamidi, ajarkaasaa loo qora. Saas daraaddeed dadka gobol Ramadaanka dhexdiisa maalmaa ka tegey, ama waa jiraday, ama waa safray, ama gabadhii dhiigga caadada ku dhacay, qayrkaanna inay qaadatay rabtaa, muxuu samaynaa qofkaasu? Qallihiiyaad hormarini, kadibaad lixda ku dari. Ee adoon lixdii, adoon Ramadaan dhammayn haddaad lixda soonto, ee ajarkan mabalhidba aduu ilaa ajarka fiiri. Hadda haddii la yidhaah qofkii minaaradda dhisa lacag intaas leegu leeyahy, haddaadan dhisin ma leeda? Ma lihid, xaqu ma lihid, soo maaha? Nabigu wuxuu yidhi qofka Ramadaanka wada sooma kadibna lixda ku dara, sanad isagoo soomo lamidi. Qofkii marka Ramadaankii qayb lagu leeyahay hadduu lixdii soomo, shaqadii lagu sii lahaa mushaarka maba qabanba, maba qabanba. Marka waajibka la hormarina. Naxariista Allena waa ballaarantahoo lixda maalinoo ugu horrayda kaliya maaha. Inaad isku xijidaa shardi maaha, waa sida ugu fiican in lixda horo isku xigta laga dhigo, laakiin shardi maaha, dhexdaad ka dhigi karta.
Aakhirkaad ka dhigi kartaa, waana isku xiji kartaa, khiyaarad leh. Marka qofkii waajib igu leey waa hormarina. Saw khayr weyn maaha? Waa 6 maalin. Ramadaan markii lagu daray sanadaa lagu hela. Maahan intaas oo kali ah. Haddana maxaa kuu yaalla? Khamiis walba iyo isniin walba inaad soomi karto. Maxaa kuu yaalla? Xadiiskii Bukhaari Muslim, Abi Hurayra, ee uu yidhi: "Awsaanii khaliilii bialaa." Rasuulkii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood, saddex arrimood: bisiyaami alaaati ayaam min kulli shahr, wa rakcatay duxaa, wa an uutira qabla an anaam. Rasuulku wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood, saddex saxaabi oo kala duwan u dardaarmay. Koow, bil walba 3 maalin inaan ka soomo. Saddexdaa maalina ugu horraydaad ka dhigi kartaa, saddexda ugu dambaydaad ka dhigi kartaa, saddex dhexdaana waa ka dhigi kartaa. Laakiin waxaa ugu fadli badan inaad ka dhigto 13-ka, 14-ka, 15-ka, ayaamulbiid aa layidhaha. Taasaa ugu fadli badan, laakiin saddex kale waa ka dhigi karta. Taas waa dardaarankii nabiga. Tan kaleeto wuxuu ii dardaarmuu yidhi 2 bilood laba ragco barqadii inaan tukado. Barqadii marka masaajidda aan wax joogaba la arag oo suuqa laga hartamayo, qofka Ilaahay inta soo xasuusta tukaday waa qof weyn. Laba ragco barqadii, laba ragco. Waxaana nabigu sheegay qof kasta waagu markuu u beriyo 360 xibnood weeye jirkiisu, xibin walba inuu sadaqa ka bixiyaa laga rabaa, shukran lilaah. Laba ragca hadduu tukadana sadaqadii waa wada baxshay. Laba ragca keliya dhammaan xibnihiisa sadaqadii waa ka baxshay. Ha ka tegin, uu yidhi rasuulku sala Allahu calay wasalam. Wuxuu kaloo ii dardaarmay, uu yidhi, inaanan habeenkii seexan aan witirka tukan. Ceshaha markuu tukato, labada ragcadood raatibada aad ku darto, ha seexan adoon witirka tukan. Haddaadan isku kalsoonayn inaad soo kacaydo aroortii, ha seexan. Markaad ceshaha witirka tukato, laba ragco inta tukato hal ragca ku dar, saddex ragco waa witir. Ama shan ragco ka dhigo, laba labo hal ragco, ama toddoba ka dhigo, ama sagaal ka dhigo, intaad awoodo tira isdheer ku soo qata. Haddaad laakiin ku kalsoonta inaad soo kacaydo, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, salaadda aakhiruleylka ayadaana khayr badan, malaa'igtuna ka soo qayb gashaa. Waa waqti qaali ah taas. Waxaa kaloo nabigu saddexdaasu ii dardaarmuu yidhi: bil walba saddex inaan ka soomo, barqadii laba ragca inaan tukado, inaanan seexan anoon witirto. Marka haddii Ramadaan dhammaaday, soonkii ma dhammaan. Haddii Ramadaan dhammaaday, salaatuleyl ma dhammaan. Nabigeenna suubane qudwada noo ah ee la raba inaan ku dayanno, Ramadaanka iyo bilaha kale rakacaadka habeenkii uu tukada isku miday ahay, ma kala badi jir, isku miday ah, ila Ilaah la caabudayo. Qof muuminana meelu ku nasto ma leh. Ilaahii weynaa wuxuu yidhi Xasanu Basri: "Lam yajcal licamali lmu'min ajalan duuna almowt." Ilaahi weynaa qofka muuminka camalkiisa uma yeelin meel ka sokayda dhimashada, meel kaloo lagu nastaa ma jiro. Weliba qofka hadduu daacaad badan samay jiray oo daacaadka markuu sameeyo hakad geliyo, waa calaamad naxdin leh, qaatumo xumayna noqon karta. Sababtoo ah qaatumo xumadoo dhan waxay ku timaadaaba daacuu samay jiray waa kala joojine, qaflu gela, mowdkaa ku dhaca. Meesha qofku uu ku xidhan yahay xukunkiisuna waa wuxuu ku dhinto. Oo nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Sideedaba acmaasha meesha laga fiiriyaa waa qaatumada. Qofku shaygu ku dhintay weeye xukunkiisu bis. Hadduu qayr ku dhinto, xumaan kastoo horreyday loo qaba ma. Hadduu balaayo ku dhintana, qayrkii horreeyey uma badbaadin. Taas weeyaan. Haddii marka ayaan aad dadaasho ee kadib aad nasato ee afka furato ee xanta iyo beenta iyo khiyaanada iyo xasadka iyo fadhikudirirka, ood salaatuleylkii ka tagto, ood soonkii ka tagto, oo qur'aan akhriskii ka tagto, ood ka haajirto kitaabkii Alleh, mawdku kuugu yimaada, ka war ma arrin qurxoona? Nabigeenna suuba xadiiskii saxiixeenka Cabdullahi bn Mascuud muxuu yidhi? Qofku waa shaqaynaa ilaa uu jannada hal lugun u jirsado, markaasaa qadarku ku dhaca, markaasuu camal xun ka shaqayna, mawdka ugu imaana, naartuuna ku gela. Sow saas ma dhici karta inaad noqoto? Haddaad nasato, meel lagu nasto male. Ilaa aad dhimato nasiino iska daa, khaflada iska daa, soo taagnow. Waa calaamad khayr, khafladuna waa calaamad shareed. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala daacadiisa ha nagu sugo, quluubtayadana xaqa ha ku sumo, marada aan dhexda ku xidhanno, qur'aan akhriska Adkaarta, ducada, daacaadka aan daa'imno. Waxaa noo daa'im noqonaa nimcada adduunan haysanno, midda aakhirana Alla waa noogu dara. Xadiisulqudsiga bal fiiriya. Ilaahi weyna addoonka hadduu jeclaado wax ka dhiman male. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibu. Addoonkaygu ka suuli maa inuu sunnada daa'ima ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa rijlahu alatii yamshi bihaa, wa yadahu alatii yabdishu bihaa. Walain sa'alanii la ucdiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Ilaahi weyna wuxuu ballan qaaday addoonku hadduu inta waajibaadka ilaaliyo, sunnada daa'imo ousan kala goyn, waa jeclaana. Markuu jeclaado xifdigiisuu gelina, indhihiisuu ilaalina, macaasi dambe ku fiirima. Qofka xaaraanta daawanaya ee masjidkii xataa la dhex fadhiyood u jeedo waa qofaan Ilaahay jeclayn. Markaasaan Ilaahay u kaalmayhayn. Kelimadda wacyigoo socota dhexdeeda waa inuu xaaraanta daawada, ma jooji karo. Waa inuu belada fiiriya, bannaanka iska daaya. Maxaa yeelay waa qof Alla nacay. Qofkana haddaan Alla u kaalmayn isagu iskuma filan. Ilaahay markuu ku jeclaado indhahaaga asagaa ilaalina, xaaraan ma fiiri kartid. Dhegahaaga asagaa ilaalina, xaaraan kuma dhegaysanayo. Gacantuu ilaalina, xaaraan ku qaban maydi. Lugtana waa ilaalina, xaaraan ku aadima. Ilaahay wuxuu ku dhaartay wax alla wuxay weydiistaan siina, wax alla wuxuu iga magan galana waa ka ilaalina. Fiiriy, maxaa kuu dhiman haddaad halkaas gaarto? Saa lagu gaaraa daacada Alloo la daa'imo, meel kaloo lagu gaaro male. Waajibka ilaali, sunnadana laazim. Darajadaasaad gaarayda. Adduunka cizaad ku suganta, xifdi Allaad ku jirta, qof Alla waardiyeynaya xaa ka maqan. Haddaad aakhiro tagtana cizaad ku suganta. Marka waxaan Ilaahay weydiisaynaa sidii nabigu weydiistay: quluubta Allaha rogrogaa, qalbigayga xaqaa ku sugan. Yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik.